Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu markii labaad si toosa uga qayb gelayaa shirka dowladaha adduunka, kaasoo sanadkiiba hal mar ka dhaca waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay ku kulmaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaaro, siyaasiyiin caalamiyah, xildhibaano, garyaqaano caalamiyah iyo waxaan maalgashatayaal iyo ganacsato caalamiya. Shirkan markii labaad baa loo diiday Fiila Wardhiigle iyo xulifadoodu inay kasoo qayb galaan, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhiggiisa madaxweyneyaasha caalamka la laandheeraynayo. Inoo sii share gareeya oo meel fog inoo sii gaadhsiiya. Dadkeenna reer Somaliland waxaad mooddaa daqiiqad baa dadkeena la bedeli karaa moogta. War idinkii baa loo kala wada fadhiya. Narrative baa lasoo abuurayaa, narrative-kaa lasoo abuuro ayaad ku indhabeelaysaan. Diyaarad Turkigu leeyahay baa Xamar ka kacday, allamaya mid Ruushku leeyahay baa fadhiisatay. Qadaadweyntii iyo Fiila Wardhiiglaydii oo isweyday oo Cabdiraxmaan Ciro hortooda ku dilaalaya beesha caalamka oo uu fashiliyey gebigoodiiba baa been iyo turufatooranimo iyo iyagoo doonaya guushiinnii madaxweynuhu idiin keenay inaad ka faallootaan bay idinka biisi idinka dhigayaan. War maxaa idinka galay narrative-ka ay abuuranayaan ee wataan iyo foostooyinka riixanayaan? Amba miig ha kaco, amba miig ha u fadhiistee, bal innaga maxaa naga galay? Innagu reer Somaliland baynu nahaye. Guulaha qarankeennu gaadhay, madaxweynaheennu inagu hogaaminayo, sidaynu caalamka ula garnaqsanayno, caalamka wax uga iibinayno, qadiyadeennu halka ay joogto, stageka iyo levelka madaxweynaheennu marayo, innagu inu kaa ku ekaano dee. Maanta waxay inaynu inagu weerarka galno dee, laakiin waxa innagii baa difaaca ku jirna, isdifaacis. Diyaaradda yare Turkigu Xamar la leeyahay Xamar buu keenay, innaga maxaa naa galay? Inagu kuwa nuclear haysta inuba waxay dalkeenna ictiraafay, dal baynu dee inagu nahay dee. Dacaayadda qadaadweynta iyo narrative-kooda horta reer Somaliland oo kasoo hoos baxo, sii fogeeya muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka yaabsanayaa beesha caalamku, ka yaabsanayaa shirkii dowladaha caalamku. Wuxuu ka socdaa maalintii labaad oo beriya, wuxuu ka socdaa waxa weeyaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaas no dawarsi, no Fiila Wardhiigley, no ilmo Hiraab, no qadaad weyn, no baaquli weyn, waxbaa la kala iibsanaya. Ciro caalamka wuxuu ku bahdilay: annagu cidna dawarsan mayno, dal baan ka imi khayraad leh. War wax ma kala iibsanaa? Wax ma isku darsannaa? Dalkayga ma ii qiimeynaysaan? Haddaba leega.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magaalada Dubai kaga qayb galaya shirka dowladaha adduunka ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in Israa'il ay kala saxeexan doonaan heshiis ganacsi oo la xidhiidha macdanaha ku jira Somaliland. Waxa uu sheegay in labada dhinac ilaa hadda aanay kala saxeexan heshiis dhaqaalo laba geesooda, laakiin Somaliland ay rajaynayso inay saxeexdo heshiiskaasi, iyadoo qabta rajo 100% in Israa'iil ay Somaliland ku samayn doonto maalgashi. Filashada ay qabaana inay tahay in si dhaqsa ay xidhiidh ula samaynayaan ganacsatada iyo dowladda Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal qani ku ah khayraadka kala duwan oo ay ka mid yihiin saliidda, gaasta, khayraadka badda, beeraha, tamarta. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay hilibka xoolaha, kalluunka iyo macdanta oo Israa'iil ay u baahan tahay. Taasi beddelkeedana Somaliland ay fursad u heli doonto tiknolojiyadda Israa'iil. Macdanaha uu ku xusay waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ee Somaliland ay leedahay ayaa waxaa
Ka qayb gelaya in ka badan 60 madaxweyne oo adduunka ah, waad wada ogtihiin. Waxaa ka qayb gelaya in ka badan 40 dal ra-iisul wasaaradooda. Waxaa ka qayb gelaya maalgashatooyin, ganacsato caalamiya, xildhibaano caalamiya. Waxaa ka qayb gelaya haddii alabadka kule caalamkii baa maraya dee. Qoladii Xamar Fiila Wardhiigley inay fooda geliyaan iyaga iyo Turkigoodii iyo Sacuudigoodii iyo Masaaridoodii iyo Ismaaciil dhiigyacabkoodii iyo meelay marayaan dayran abaabiilan baa labaabada laga xidhay. Maanta guulaha Cabdiraxmaan Ciro keenayo, Somaliland u keenayo, waxaa u sababa qoladaa Fiila Wardhiigley oo adduunyadu ay baratay inay tuug yihiin oon waxba oolin. Daawo.
Macdanaha uu ku xusay waraysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ee Somaliland ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah macdanaha la yidhaahdo lithiumka oo loo isticmaalo baytariyada iyo baabuurta ku shaqaysa korontada.
Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland, mustaqbalkana uu rajaynayo in Israa'iil ay yeeshaan iskaashi milatari. Laakiin waxa uu sheegay in saldhigyo milatari oo Israa'il ay ku yeelato gudaha Somaliland ilaa hadda aan laga wada hadal. Waxa uu sheegay inuu filayo in dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay raacaan tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Dalalka uu xusayna waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka. Waxa uu caddeeyey in Somaliland xidhiidh wada shaqayneed ay la leedahay Maraykanka, isla markaasina uu rumaysan yahay in Madaxweyne Donald Trump uu maalin un aqoonsan doono Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Israa'il ay iska kaashan doonaan beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha.
Waa markii labaad ee sanadkii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaybgalayo shirkan isaga ah.
20kii bishii Disembar ee sanadkii hore markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Shirkan Somaliland dalo fara badan baa ugu jira. Maalgashataa ku jirta, maalgashanaysa Somaliland. Qadiyadeennaa lagaga hadlayaa, istiraajigaynu ku laanaa lagaga hadlayaa, halkaynu ka nimi baa laga hadlayaa, halkaynu ku soconnaa laga hadlayaa. Sanadkan sanadkii ka horreeyey ee dhammaaday ee Ciro ka qayb galay, Turkigay xitaa dirsadeen qadaadweyntu, Gadar bay dirsadeen, Sacuudigay dirsadeen. Imaaraadku waa ka diiday in qadaadweyntu ay soo fadhiisato. Waxaa la yidhi shirka no tuugsi, no dawarsi. Saa daraaddeed markii la ogaaday in shirkani furmayo, Soomaaliyana loo diiday, Fiilla Wardhiigley loo diiday, Turkigu foostuu soo riixay 2 habeen ka hor. Wuxuu yidhi 2012kii Somaliland oo la ixtiraafi lahaa, xisbigii markaa hogaaminayay oo Kulmiye ahaa, Siilaanyo ayuu u socdaa. Allah u naxariistee, mujaahidkii weynaa ee Somaliland madaxweynaha ka noqday ee soo xoreeyey ayaa Turkigu u tuuba raaciyey, iyadoo la doonayo reer Somaliland in qadiyadeenna iyo unionkiina iyo unitygiina la kala qaybiyo, la doonayo hab reeraysan oo laakiin xisbiyeysan in layskaga kin hor keeno. Dee waxaa 2012kii marayay, aniga maxaa iga galay? 2026 baan maraya oo ictiraaf baan haystaa, ictiraaf baan helay. Waa inaan waxayga hore u kaxaysto. Dee adduunyadu waa saddex: waa wax lasoo dhaafay iyo wax soo socday iyo wax markaa jooga. Wixii tegey tiigsimaad ma leh, Allah u naxariistaa la yidhahdaa. Waxa soo socdana waxaa lagu gaadhaa waxa markaa joogto aad saxato. Dee war reer Somaliland oo walaalayaal, yaan dib laydiin celinin. Dadkii afka Soomaaliga ku hadli jiray dhammaantood waxay maanta committed to ku yihiin Somaliland gudaheeda. War waxa localkaa reer Somaliland oo iska dhigo, iska daaya. Ina Cali Daarood baa lagu wada mashquulsan yahay, ina Cali Daarood baa sidan sameeya, ina Cali Daarood baa fulana, ina Cali Daarood baa kidhiisha. Dowlad baa wax u diratay, dowladdu waxa ay u diratay wuuna qaban karaa, wayna eryi kartaa, wayna deen kartaa. Innaga wax naga geli ma jirto. Innaga unitygiina iyo Somalilandnimadeenna iyo halka aynu ka nimi iyo halka aynu ku soconno iyo waxa aynu doonayno iyo sida aynu doonayno, walaalayaal, aynu wada kaxaysano. Waxa aynu doonayno, waxa aynu rabno, aynu walaalayaal wada kaxaysano. Qaylo iyo buuq iyo waxaa waa isla soo dhaafnay.